Xarunta dowladda hoose ee Xamar ayay ka fureen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya xarun loogu gargaarayo qof walba oo ka tiiraanyeysan qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaas oo galaaftay nolosha dad badan oo maata ah. Xaruntan oo halkudhigeedu uu yahay daryeel iyo tiiraanya bixin ayaa waxaa ka shaqayn doono dhallinyaro ku takhasusay cilmiga caafimaadka, kuwaas oo doonaya inay tiiraanya bixiyaan eheladii dadkii ay waxyeeladu soo gaartay oo qaarkood laga baqdin qabo inay dhimirka ka xanuunsadaan. Goobta oo ay ku sugnaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhaqaatiir ayaa waxaa ugu horreyn ka hadashay guddoomiyaha degmada Waaberi, Doctor Eesa Rawdo Cabdi, oo soo abaabushay hirgelinta xaruntan cusub.
Marka shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaatadaas iyo xasuuqaas soo maray, waxaan rabnaa in aysan keligood ku noqon dhibaatada qabsatay. Waxaan rabnaa in ay ka gargaar usoo raadiyaan oo daryeelaan maskaxdooda. Takhasuskayga waa dhinaca daryeelka dhimirka ama loo yaqaana psychotherapist. Dhammaan Soomaalida arrintan ay wax ka soo gaartay, haddii qaraabadaada ay ku dhacday, haddii waalidkaa ay soo gaartay, haddii ay si kastaba ay ku saamaysa, hadday hanti kaaga dhuntay, haddaad ag joogtay, waxaan ugu wacaynaa in gobolka Banaadir uu diyaar u yahay shaqo la qabanayo subax kasto 2 saac ilaa iyo 2 saac oo subaxnimo ilaa iyo 2 saac oo habeennimo, in ay dhaqaatiir halkan diyaar ugu yihiin. Sidaa ujeediin, dhaqaatiirtaas oo ka caawin doonto qof walba siday u heli lahaayeen daaweynta dhimirka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa furitaanka xaruntan waxa uu ku tilmaamay mid muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ay taageerayso.
Waxayna tusaysaa aragtida dheer ee maamulka gobolka Banaadir ee ah in dadkii aan dhuminay ee naftooda ku waayey iyo intii dhaawacaba inaan haddana ku sii dadaalo inaan sii badbaadino dad kale inaysan xanuuno kale nooga dhicin oo naxdinta ay ka naxeen wixii dhacay ama ay weli la-yihiin dadkii ay dadka ugu jeclaayeen oo meelay ku sheegaan aysan jirin. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalkana. Waxaa ka go-an in maamulka gobolka Banaadir initiativekan uu keenay la taageero.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in gobolka Banaadir uu doonayo in qof walba oo ka tiiraanyeysan qaraxii 14-kii bishan ka dhacay Muqdisho inuu soo gaaro xaruntan si uu u helo talooyin caafimaad.
Annagoo kaashanayno dariiqii Rasuulka alayh salatu salaam iyo diinta Islaamka intaba kaashanayno, haddana sidoo kale waxaa loo baahan yahay cilmiyan dadka u yaqaano inay runtii ay ku kaalmeeyaan. Marka tiiraanyadu maadaama ay tahay wax dhib badan oo loo baahan yahay tiiraanya bax, waa xaqiiq kelmadda ah keliyeysan dadka khubrada kaasho. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ummadda Soomaaliya siday uga dhiidhisay meel walba ay joogaan ayaa dadka khubrada sida gaar ahaan hadda Maandeeq Mental Health wixii ummadda Soomaaliyeed ee waajib saarnaa ayay iyadana qabanaysaa, oo ah aqoonteeda, cilmigeeda. Maanta waxaa loo baahan yahay inay qabtaa inay tahay.
Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.